Maanta waxaa la soo saaray isku aadka cusub ee koobka gobolada iyo tigidhada oo ayagana wax laga bedelay. Soomaaliya soo dhawaada. Sida wad ogeen, koobkii 2 bil ayaa la hakiyey. Isku aad cusub ayaa markale dib loo sameeyey. Xiriirka ayaana maaragtay arrintan u fikiray maadaama shaqad ay Jimcihii dhacday. Isku aad ayaa la sameeyey cusub. Sidan ayuu dhacay isku aadkan. Maalinta Isniinta oo 1da bisha waxaa Istaada Muqdisho kulan xiisale ku dhex mari doonaa gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Maalinta bisha ay 2 tahay oo Talaada tahane waa Jubbaland iyo Galmudug, waa maalin Talaada. Maalinta Arbacada oo 3da bisha ay ku beegan tahane waa nasiino, waa la nasanaya. Maalinta Khamiista Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ayaa mar kale ku dhex mari doonaa. Maalin Jimcahane Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maalinta Sabtida waa la nasanaya. Maalinta Axadda waa kulanka ugu adag ee Soomaaliya laga ciyaaro, waa kulan big game ah, waa gobolka Banaadir iyo Galmudug. Kulankaasi waxaa la yaabanaa sidee taara loo xakamay doonaa xamaasadda. Jimcihii waa ogeeday inay dhibaato badan dhacday ee halkaasi dadku dhaawacmeen, buuq badan ka dhashay, askartii iyo dadka shacabka isxakameyn oo dagaal halka dhex maray, xakameyn ka dhici weysa oo dhibaato ka dhacday. Xiriirka dib ayuu isugu laabtay, isku aadka ayuu soo saaray si toos. Isku aadkaani hadda qoro waa ciyaaraha si fiican isugu aadan waay. Maalinta Axadda soo socota, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, gobolka Banaadir iyo Galmudug. Isku aadkii hore hadduu taleefonka kugu jiro iska dilayd. Isku aadka cusub la soo saaray ayaana ii sheegay haddeer oo saxa. Iyo waxaa kaloo rabaa inaan naga daba geeyo tikidadii iyo oo lagu galaya garoonka oo wax laga bedelay. Taasna waxaa sheekaanaya, sheekahaasna dib aan u dhigi doonaa oo ayana faahfaahin dheer ayaan kasoo samayn doonaa, muuqaal dheer. Tikidkii waxaa laga bedelay oo guddigii dib ayay isugu laabteen oo anshaxa waxay ogaadeen in garoonka sidaa loo xakameyn karin, sababtoo Jimcihii dhibaatada ka dhacda garoonka ay ilaa hadda dunidii madaxa haysataa. Dad badan ayaa ku dhaawacmeen oo dhibaato ku gaartay. Dad badan ayaana maaragtay garoonkaasi foodo usoo galay. Dad badan xoolahooda waa laga qaatay. Arrintii waa la bedelay. Isniinta ayuu dib u bilaaban doonaa koobka hadduu Ilaahay idmo. Oo Galmudug dhibaato badan ayay samaysay, sida maaragtay ay sheegeen guddiga anshaxa taageeraha Galmudug, garoonka foodba ayay ka sameeyeen. Laakiin Isniinta gobolka Banaadir iyo waxaa lagu furi doonaa iyo Koonfur Galbeed ayaana dib u bilaaban doonaa. Waa maalinta Axaddane oo kulanka ugu adag waa. Horta kulankaas waa kulanka aadka loo xakameyn laaya in ka cabsanay in maaragtay guddiga anshaxa ay xakameyn waayeen. Waa kulanka ugu adag waaye, waa kulanka ugu taageeraha badan. Aniga is leeyahay qof walbana uu ogyahay kulankaas inuu kulan xiiso badan yahay. Marka tigidka asana waxaa laga bedelay arrintaas ayaa waxaa rabaa muuqaal laga soo sameeyey, laakiin isku aadka waa la bedelay. Kii hore hadda kugu jiro iska dilayd, midkaan soo degso. Janaalka Astaan ayaa la soo dhigay. Hadda Soomaaliyay, koobkii ugu xiisaha badan mar kale dib ay u furmi doonaa maalinta Isniinta, gobolka Banaadir iyo waxaa lagu furi doonaa iyo Koonfur Galbeed. Waa kulanka ugu.